Odayaasha salaadiinta cuqaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolada Saaxil iyo Togdheer oo magaalada Burco shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay dhul ku yaala magaalada Berbera oo ay ku muransan yihiin shakhsiyaad kale, iyagoo eedeymo u soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo ganacsadaha dhulkaasi dhismaha ka wada. Waxaana sidoo kale ay waxgaradkani baaq dheer u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, laamaha kala duwan ee amniga iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu baaqay in arrintaasi ay wax ka qabtaan.
Waxaanu ka hadlaynaa dhulka Berbera ku yaalla ee uu leeyahay Axmed Yaasiin Cali Sheekh. Dhulkaasi wuxuu ku yaallaa kasoo horjeedka dhulkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, laamiga Hargeysa marka Berbera uu soo galo. Waxaanu ka hadlaynaa oo ka dhacday xaqdarro cad oo aan hare loo arag Somaliland ilaa 91 aan hare loo arag ayaa ka dhacday. Dhulkaasi wuxuu leeyahay mulkiyad ku taariikhaysan 1986-kii. Bursade maayarkii la odhan jiray ayaa bixiyey. Wuu seesnaa dhulkaasi, sifo sharci ah ayuu ku mulkiyey Axmed Yaasiin Cali Gure Sheekh. Dhulkaa waxaa iminka foorsa ku dhisay oo habeen iyo maalinba dhisayey, 12-kii habeennimaa la dhisayey. Waxaa ka muuqday ciidanka amniga ayaa ka muuqday oo awood ku dhisayey. Waxaa adeegsaday ninka Muuse Dalab la yidhaaho ayaa dhulkaa sheegtay. Waxaa la yidhi waa lagu jid marinaya, waa lagu wada hadlay tiraba 3 jeer, waxba uu waayey. Mulkiya sharci ah ayuu dhulkaasi leeyey. Waxa awoodsiin ku dhisaya maayarka Berbera Cabdishakuur baa awoodsiin ku cad yahay. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dhulkaasi waa dhul sharci leh, waxa le Axmed Yaasiin Cali Sheekh, mulkiyad buu leeyey. Mulkiyaddaasi waa lagu hor keeni doonaa haddii loo baahdo. Waxaannu leenahay meeshaa waxaa ka taagan nabadgelyo darro. Ciidanka booliiska waxaa loo adeegsan jiray nabadgelyada, maanta waxaa loo adeegsaday nabadgelyo darro. Waxaa la dhisay habeennimo, waxaa lagu dhisayey tooshash, waxaa la hayaa sawirkii laga qaaday. Xuduudkaanu maqli jirnay, xuduudka xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya ama Soomaaliya markii ay ahaan jirtay, ayaa dadku fawdo ku dhisi jiray habeenkii. Fawdo xadka Berberi maxadkii bay noqotay, madogoblay noqotay. Waxaannu kaa codsanaynaa mudane madaxweyne inaad dhulkaa wax ka qabato si deg dega. Haddiise sharciga la dhaafo oo sharcigu shaqayn waayo oo wax laga qaban waayo, maayarka Berbera ee dhulkaa foorsada geliyey ee ciidankii amniga u geliyey ee mulkiyadda ku taariikhaysan 2018 u sameeyey, haddii waxba laga qaban waayo, annagu nabadgelyada markaa shaqa kuma lihin. Nabadgelyada annagu markaa shaqa kuma lihin. Ummad baa leh, ummaddu sharciga ma dhaafayso, laakiin sharci darra hadday timaaddo dee waxbay iska celinaysaa. Mudane madaxweyne, maantaanu ku soo gaadhsiinayna adiga baaqaa.
Waxaanu nahay beesha tan waa beesha Cabdiraxmaan Muuse. Anigu Suldaan Ibraahim Daahir Bulaale yaanahay. La dooni mayno reerka fidmo iyo dhibaato dad u horseedaya mihin, laakiin waxa kan Berbere iminka lagu sheegayo ee laleeyahay xaqdarradaasaa ku dhacday oo askarta sakda dhexe inta la kiciyo yaa la yidhahaa gurigaa intaa 50 tooj qaadataan askartay dhisa, 200 oo nin ama 300 oo wastaadna geliya. Xitaa lafteeda taa waxaad arkaysaa goor habeennimaa meel laga shaqaynayaa inaanay meel cadaalad lagu dhisayo aanay ahayn, ilaa waaba saq dhexe wadhilay salid baa la arkay right now. Ta kale labaad adeer, haddii maayirku yidhaaho waa dhisa habeennimo dhisa oo xaggana hub laga soo gurto, bilayska meesha jooga isagaa nabadgelyada ka wakiila. Maayirka inuu raaco maaha dadka dhimanaya inuu eego oo joojiyo oo yidhaaho waagu ha u beriyo oo dabeedna ha lagu wada hadlo, taasuu xaq u leeyahy. Laakiin maayirka inuu muxuu xukumo badha saabka iyo dhiisayga iyo golaha deegaanka intaba inuu isagu xukumo meesha kuma jirto. Waxa weeye taasi waa khasaare, khasaare horseedkeed weeye. Meesha xuduud maaha, xuduudkaa la yidhaahaa qoladii xoog roonay meesha dhisa wixii xuduudada aan lahayn ee sharciga lahayn ee Itoobiya, Berberdeyla Itoobiya dee maahe. Waxa weeye meel lagu kala baxo oo sharci yaallo oo dadku uu yahay dad xora oo nin walba xaqiisa uu sheegan karo. Waxaannu leenahay annaga Muuse Biixi Cabdi mudane, waxaannu kuu sheegaynaanu 5ta bilood iyo 3da bilood bariya galbeed baanu soconaynay, wax ku dhaamaanu weynay, habeen walba waanu dub jiraynay. Waxaanu maanta dalka hadduu kaasu qabto waxyaabo fara badan yuu qabanayaa oo xaqdarraduu suulinayaa. Laakiin annagu Berbera Yaa xaqdarra ka dhacaysaa meeshii hooyada ahayd, hooyada nabadda meeshii ahayd ee wax waliba ay wanaagga ku socon jireen, taasaa iminka saqdhexe lagu shaqaynaya oo xaqdarre lagu shaqaynaya oo golaha muxuu ahaay golaha deegaanka ogaanaya oo maayirka ogaanaya oo barasaabka ogaanaya oo taliyaha howlgelinta ee bilayska ogaanaya oo taliyaha qaybta ogaanaya. Waar taas socon mayso. Waar annagana yaanala kalifin oo dagaal yaanala gelinin. Dalka iminka inta ku jirta dagaal waad garanaysaa. Beri buu dagaalku naga xigaa oo hawd buu naga xigaa oo galbeed buu naga xigaa. Waar halkii bad qabtay qudhahayd ma waxaa leedahay ha laga bilaabo, ha laga daayo, madaxweyne ka daayo. Halkaa waxaanu ku leenahay wax ka qabta, annagana yaana la kalifin. Dadka waxna yay dhimanin, waxna yay silcin, yaan dhaawac ka imanin, Berberana yay magaxuma raaceen, adigaa yaanaanaysu ku imanin, adiga iyo wasiirka daakhiliga intiinuba yaanay imanin, iyo wasiirka ku-xigeenka amniga labaduba. Adeerayaal, arrintaa wax ka qabta. Janannada laftooda waxaanu leenahay waar waxa laydiin xil saaray oo dalkuba hadduu xumaadaa laydiin xil saaray inaa waxa xun wax ka qabataan janannada, jananka bilayska iyo jananka ciidanka iyo ku-xigeenkooda, mid waliba wixii khalkhal dalka gelinaya dee waa la qabanaya. Adeerayaal, arrintaa waxaanu leenahay wax ka qabta.
Anigoo ah sheekhalbeledka Burco muriidka ku suntan magaciisa ku hadlaaya, anigoo ku hadlaaya magaca reerka, aniga oo ku hadlaya magaca waxgaradka beesha Cabdiraxmaan Muuse oo halkan ay ka muuqdaan salaadiin, suldaankii iyo dhammaan cuqaashii iyo guddoomiyihiiba. Hadalku waa intii ay yidhaahdeen. Anigu laba fariimood baan dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa madaxtooyada, golayaasha, wasiirada kuwa ku shaqale iyo jananada ciidanka bilayska. Fariinta labaadna waxaan kaga hadlayaa Berbera iyo maayarka. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa tahay madax meel la taabtoo ka sarraysaa ma jirto halkii ugu sarraysay. Waxaa tahay madaxweyne kuwa ayaa araga dagaal wuxuu yahay iyo fidno. Waxaa tahay madaxweyne maanta ummadda Ilaahay uu kala xisaabtamayo dhexdooda wixii ay ka dhaca haddii waxba laga qaban waayo. Waxaan ku leenahay madaxweyne, wakhti wakhtiyada ka mid ah ayaa nin asxaabtii rasuulkaa, hadda hadalkaa u fiirsada, iyo nin kalaa dhul isku qabsaday. Markay dhulkii isku qabsadeen ayaa asxaabigii baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ma ku dhaaranaysaa adiguyo kii midka kalena yuhuudi buu ahaa. Ninkii yuhuudiga ahaabaa dhaartii oggolaaday. Eeg, markaasuu Nebi Maxamed u xukumay ninkii dhulkii. Ninkii asxaabiga sheeganayey waa kan maayarka ugu maahmaahaya, hadda dhegayso. Ninkii asxaabiga sheeganayey baa arrintii ka qanci waayey. Wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab baynu isula tegaynaa mar labaad, ambiil baan ka qaatay buuri tii Nebi Maxamed. Ninkii yuhuudiga ahaa baa yidhi Maxamed wuxuu xukumay waxaan ahayn miyuu talow Cumar xukumaya? May, Cumarna inoo gee buuhi. Cumar baa la isula tegey. Cumar baa arrintii loo sheegay. Cumar baa ninkii yuhuudiga ahaa ku yidhi, war ma waxaan Maxamed noo kala xukumin baad noo kala xukumaysaa? Wuxuu yidhi Cumar, waar ma dhabbaayoo Nebi Maxamed baa isula tagteen oo dhulkaasi ninkaasuu raacay oo aanaad imooday naf oo aad igu soo noqotay? Arrintaasi waa jirtay buu yidhi. Wuxuu yidhi Cumarna idin xukumaya, sii suga. Wuu tegey Cumar, seeftiisii buu soo qaatay. Ninkii asxaabiga sheeganayey ee Nebi Maxamed xukunkiisii diiday buu qoorta ka jaray. Horta maayarka Berbere wuxuu u baahan yahay nin sidaa Cumar binu Khadaab qoorta kaga jara xukunka. Ummadda dulmiga iyo xaqdarrada in badan baa dawladdu ammaanaysay iyo dadku wixii ay ammaanayeen maaha wax ka jira, waa wixii wax la cunayey unbaa ammaanayey un. Waxaan leenahay dib ha laysugu noqdo arrintaa, madaxweyne, si degdega wax uga qabo. Waxa uu yidhi Sheekh Cismaan Nuur, Ilaahay raalliha ka aadee, wadaad wadaad baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi wadaad waanahay, rag baa ku meelalaystoo dad damaaciyey baa layidhi sheekha. Damaacigii markuu arkay inay wadaan buu yidhi wadaad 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 waanahay, laakiin wadaadka ikhwaan ikhwaan yidhaahda ma yihi, wadaad wax iska celiyaanahay buu yidhi haddii xaqdarro lagu sameeyo. Waxaan ku leenahay madaxweyne, arrintaa haddaan si degdega wax looga qaban baaqayaga, baaqii hore odayaashana waad maqashay, wax waanu iska celinaynaa, warankayagiina waanu sidanaa.
86kii ku taariikhaysan, taasoo la horgeeyey iminka wasiirka amniga lana hayo, gacanta lagu hayo, taas oo ay maxay ahaytoy la seesay wakhtiga kalena 99kii seeska la dhigay, seeska iminka la dul saaray, maxay tahay binada iminka lanoo sheegayo, taas oo ay ku wada hadleen mar hore Muuse Dalab iyo Axmed Yaasiin, sida loogyahay ay dhaqan kaga wada hadleen laguna kala gar helay, taasoo uu ka warhayey maxay ahaytoy maayarku wuxuu ka warhayay ay ahayd oo aanay ahayn wax meesha maxay ahaytoy aan aqoon loo lahayn. Waxaanu leenahay Halkaa waxaa ka dhacday xaqdarro iyo waxaan u ekayn ummadda dhexdeeda. Waxaanu ogeysiinaynaa wasiirka amniga, wasiirka daakhiliga, madaxweynaha, golayaasha dhammaantoodba waa wax ummadda dhexdeeda ku xun. Waa sharciga iyo qofka sharcigaa sarreeya, ma sarreeyo qofku, qof kastoo maamula sharcigaa ka sarreeya. Sharci darra ayaa halkaa ka dhacday. Sharci darradaa uma dulqaadan karayno, wax indhaha iyo qalbigu midna qaadanaya maaha. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland waxaa ka qabato iyo jananka ciidamada, ciidamadii amniga ee loo adeegsan jiray nabadgelyada in maxay haytay fawdo iyo dadka iska horkeentiisa iyo loo adeegsado waxaan maaquul ahayn, waa wax ku xun xukuumadda iyo ummadda dhexdeedaba. Waxaan leenahay, aan ku celcelinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay, aan ku celcelinaynaa madaxweyne, waxaad ku suntan tahay musuq maasaqa iyo waxyaabaha aan ummadda dhexdeeda ku wanaagsanayn inaad wax ka qabato ama aad hore u ballanqaaday inaanay taasu dhici doonin. Waxaanu leenahay arrintaa si wanaagsan oo degdega wax uga qabo. Waxaanu leenahay hala joojo, hala joojo, hala joojo, ha joojo wasiirka daakhiliga, ha joojo wasiirka amniga.
Dhawaaqa waxgaradka iyo madax dhaqameedkan ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay soo badanayeen muranka ka taagan dhulka tirada badan ee laysku haysto gudaha Somaliland. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.